Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media, Xaashi walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa magacaygu waa Yuusuf Cabdi Maxamuud oo kasoo hadlaya magaalada Muqdisho. Waxaan ku leeyahay number one, hambalyo, hambalyo warbaahinta Horfadhi Media, hambalyaan leeyahay. Kow ahaan ama waxaan anigu taariikhdeydii aan kusoo taxmay 17-dii aakhirkeedii ayaan kusoo anigu xirmay warbaahintan Horfadhi Media. Waa waqti macnaha oo aakhirka ay ahayd ilaa adigo ayaan isleehay ilaa waqtigan waxma dhaafin. Xitaa safaradeyda waan ku ceshtaa haddii uu safar aan galo. Tusaale ahaan, waxyaabaha aan idinku xasuusta waxaa kamid aha, waan dedejin si aanan idinku dheeraynin, waxyaabahan idinku xasuusta waxaa kamid a een dhihi karo waad ka bedesheen, waxaad moodaa inaad ani qalbigayga la socotaan. Waa midda koobaad, waa laba qodob horta. Labada qodob waa midda koobaad arrimaha islaamka, guud ahaan arrimaha islaamka ama kuwa la liido sida muslimiinta Chinese, Rohingya, waxa kuwa lamidka ha noqdaan, ama kuwa u dhaqdhaqaaqe ee dhaqanka islaamiga u dhaqdhaqaaqma ee sida Turkiga oo kale, Bakistan oo kaleeto, wadamada nool ee islaamka ama waxa weye sida weyn usoo kobcaya. Kow waa arrimaha islaamka. Waa midda labaade arrimaha wadanka Soomaaliya, tusaale ahaan wadankeena hooyo. Waxyaabaha aan xasuustayna hilmaameyn waxaa kamid aha isbarbardhigga wadamada horumara, tusaale ahaan fikrada ay qaataan iyo isbarbardhigga dadka Soomaaliyeed, sida fikirka qabiiliga oo kaleeto ee qalqaldan dadka, macnaha waxyaabaha qabyaaladii waxaas. Qofkii marka labadaa markii la isu barbardhigo wuu iswaansanayaa, inuu waalan yahay buu iska aaminayaa, wixii inuu iska dhaafayaan aaminsanahay. Marka waxaan dhihi karaa, lama dhihi karo Horfadhi Media waa warbaahin oo keliya, lama dhihi karo. Waxaan dhihi karaa waa dhiiriyaan yaan dhihi karaa, mana iga habuunbuunin, runtii igama ah. Waan ku taxanay 100%, ilaa aan saddexda war dhegeystana maba ka baxa la dhihi karaa. Kow iyadaan usoo galaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xaliimo Aadan oo Soomaaliya joogta, gaar ahaan gobolka Awdal, degmada Dila. Waan idin salaamaya Horfadhi Media. Horta marka ugu horeysa, anigu markii wadankeenu hagaagi waayey, intaana qurbaha Carabtan joogay, wadankeeni hagaagi waayey, madaxweyne kastoo la doorto kasii dar iyo kasii dibi dhalhay noqotay, een daalna, een ka yaabneen, wax kasta ka yaabayba, ka quustayba, warba waan iska daayay. Anigoo iskaba daayo adduunye ayaa markii Farmaajo la doortay horta aan maxay ahayday warka dib u dhageystay, bal inay rajo ummadan usoo noqotay Soomaalida ah. Saan u dhageysanayay baan idinkana idin helay. Markaa xitaa February 8-deedii 2007-dii baan anu warbaahin dib ugu soo noqday. 10 sano maan dhageysan jirin war, waan ilaa 5 sano maan dhageysan jirin war, waan iska balookeeyey. Waayo waxaad ka naxday xitaa wararkii wax reer galbeedka u jeer waxdanaha Jaziiran daawan jiray, Jaziirana sidaan u daawanayay, iyadna taqa Soomaalida waxba kama sheegto dee Carabta mooyaane. Sidaasi darteed waan iska daayayba. Carabtii xitaa laftarkeega iyagu waa kuwan la go-anaaye la laynayo. Markaa waaba iska daayay 5 sannadood anigoon war furin baan cisho idin helay February 2017kii dabadeed, xilli ay ahayd ma garanayo, xilligii Qadar la gooyay meelahaas bay ahayd, ka yar hor uun iyo arrimaha Qadarna ay soo galeen. Markaa sidaas baan idiin helay. Intaaba waan idinla socday, waxaad falanqeynaya arrimo wadaano aad baanu la dhacay. Waa warka keliya ee i qanciyey oo dee warka nuxurkiisa maaha uun falanqeyn iyo maahin falanqeyn oo keliya, laakiin warka danaha iyo tusaale iyo isbarbardhig iyo wacyigelin iyo kor u qaadis dadka hankooga iyo inaan wadankooga ilaashano iyo warar xaqiiqa oo ku salaysan islaamnimo, mabaadi'da dadka muslimka ah. Laino wararkan reer galbeedka laga dhaxlay waxay u qumiyaan iyagu maadaama ay xukunkii haystaan danahoogunbay u qumiyaan. Oo waad aragtay BBC da VLO da iyo luuqado kale oo wadan soo saaro oo de iyagu danahooga, Maraykanku danihiisay ka turjumayaan waxaas, tan Ingiriisku waxaasay ka turjumaysaa. Saasi darteed waxaan arkay waxa weeyaan warbaahinta keliya ee isbarbardhig, dhiirigelin, wacyigelin, xag dhaqan, xag diimeed, xag mabaadi, xag wadaninimo, waa warbaahinta keliya ee isku dheelitiran.
Markaasi anuu wararka kale oona Soomaalida dee ribood yarood meel internet ka hesho mooyaane war hagaagsan maan helaynin. Laakiin iminka idinkaaban idinsku kiin dhiibayo, walaa war baan raadiyaa, walaa ribood baan raadiyaaba, idinka iyaan ku qancay. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin hambalyeynayaa, waan idiin hambalyeynayaa, waan idiin hambalyeynayaa. Gaar ahaan yacni inaad soo koobtaan oo halka saddexda iminka aad ka dhigteen intan karoonuhu dadku dee guryaha ay fadhiyaan, maayna inaad ka dhigtaan baa fiicanba, inaad hal falanqeyn xitaa noo samaysaan maalin kasta, barnaamijyada kale ha barbar socdaan, ee inaad hal falanqeyn noo samaysaan oo idaan naga joojinna waan rajeynayaa. Waayo waxaad lahayd waan joojinayaa Xaashiyow, laakiin ha joojin Salmaanow, ha joojin, sii wad, halkaa ka sii wad, waan idin garab taaganahay. Qofka anigu waxaan baraa warkaaga Horufadhi Media dadkaanu diray kumaankum qof bay gaadhayaan, ama Jabuuti ha joogaan, ama Carabta ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, ama Itoobiya ha joogaan. Qof kastaa wuxuu igu yidha, waa maxay warkanaad dhegaysataa? Waxaan ku yidha waa inama caynkaasoo, waa dad fiican, waa dad wadaniyin. Qof kastaa wuu ka helaa lambarkiinan baan u qoraa, raqamkiinan markaan u qoro qof kastaa wuu idinla soo xidhiidha. Yacni kumaankum qof baan u sheego yidhi wallah warkii yaraa eedna bartay baanu dhegaysanaa. Weliba sidaasi waxaa idinka maqan kumaankum qof oo dad waayeela ama dad baadiyo jooga ama dad aan internet isticmaali karin. Taasina waxaan rajeynayaa inaad FM u samaysaan xitaa asbuucii mar ama laba mar Soomaaliya dadka jooga oo dadka waayeelka, dadkan waxba aqrin, dadka baadiyaha jooga ay ka faa'iidaystaan. Taana waan idiin soo jeedin lahaa, lainoo kani maad aragtay annagu internetkaasaan kula soconnaa, laakiin internet haddii la waayo dee ma helayso, ma helaysid. Sidaasi darteed waxaan idin leeyahay inaad ugu biirisaan dadka ku milyanis Soomaaliya oon internet haysan, waayeela ama dad iska waaweyn oo iska dhexa ama dad baadiyo joogoon dee u suurtagelin oonan karaynin baa kolkaan dhagaysiiyo wallaahi igu soo yaacay intaasoo qofoo warka noo sheeg, halkeen ka helaa raadiyo muuna lahayn yidhaahda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Cabdirashiid 26, ku magac dheer Suldaan Xabiib. Aada iyo aada waxaan u salaamayaa dhammaan shaqaalaha Horufadhi Media baan u salaamayaa, gaar ahaan Wariye Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo inta kale ee ka shaqeysa ee tifqiyo tirto wararka oo dhan waa salaamayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, guul iyo gobonimo ayaad ka gaadheen 4tii sannadood, waayo mujtamaca oo dhani aad buu idinku xidhan yahay. Waxa sababayna waxa weeye waa wararka runta ay aad sheegtaan iyo wadankiina oo aad ku wacyigelisaan dadka inay noqdaan muwaadiniin. Wararka wanaagsan ee xaqiiqda ah ee runta ah ayaa dadku oo dhani runtii laydinku raacay. Haddana waxaaba laga yaabaa inaan tiifiye kale iyo warar kaleba la dhegeysan aan ahayn Horufadhi Media. Waan idinku garab taaganahay, waanu idinku hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee aada wararka aydan cidna u caayin, siyaasada u faragelin, dalkiina iyo hodanimadiisa iyo wanaagiisa aad dadka ku boorisaan, una sheegtaan muwaadilnimada dhabada muwaadilnimada aad u tilmaantaan. Ayaanu aada iyo aad iyo aad idinku garab taaganahay. Waxaanuna idin leenahay noolaada, noolaada. Xaqiiqiyana wararka wacan aad soo tabisaan waxaan u malaynayaa aakhirana inaan dembi idinka raacayn, waayo been iyo xasaratoona noogama muuqato wararka, waanuna ku kalsoonahay wararkiina. Runtii anigu awal idaacado badan baan dhegeysan jiray, laakiin haddeer idaacadihii kale oo dhan waan ka kaaftoomay. Waxa keliya aan dhegeystaa waa Horufadhi Media, barnaamijyada cusub aad kusoo kordhiseen oo runtii aada u xiiso badan, hadday xulashada wararka tahay, hadday afka hooyo tahay, haddii ay ma dhammayn karo mana koobi karo barnaamijyada duliska ee aad ku wadaan dhammaantood. Waxaanu idin leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, khayrna Allah idinka siiyo. Dhalinyaro firfircoon baa tihiin. Waxaana runtii jeclahay kuwii wadanka hogaamin lahaa inaad tihiin, insha Allah bidmillaahi kariim. Inaad kursiga wadanka ku fadhiisataanna waanu idiin rajaynaynaa, waayo waxaa weeyaan sida dadka ugu adeegi lahaa, sidaad haddeer wararka noogu adeegtaan Ama aad noogu keentaan ayaa dadkana wanaaggaas bad u samayn lahaydeen. Wararka aanu aada u xiisayno ee aanu xiisayno ee aad noo sheegtaan, waxyaabaha aanu aada u xiisayno waxaa ka mid ah halka adduunku tiknolojiyadda iyo waxbarashada uu horumarku ka gaadhay, Soomaalidu qabyaaladda ayay ka gaadhay. Sida aad uga wacyigelisaan qabyaaladdu inayan faa'iido lahayn, waxyaabaha maaragtay aanu aad aanu xusno ayay ka mid tahay aanu xuso. Waxaa kale sida islaamka aad macnaha u taageersan tihiin oo aad jeceshihiin islaamku inuu israaco oo uu meel wada maro oo aan dee goldolooladiisa la arag, ama ay cilmiga iyo tiknolojiyada iyaguna ku horumaraan ee aad u baaweysaan, iyadana aad iyo aad iyo aad baan u xusaa kelmaddaana, aad baan u xiiseeyaa. Waxaan kale oo xiiseeyaa xumaanta Soomaalida iyo dagaalada iyo dhibaatooyinka gudahooda ay isku hayaan oo aad qarisaan wixii yacni muwaadilnimo ah ee aydan sheegin oo dalkiina aad xantiisa qarisaan, iyadana aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweeyaa warkaa. Waxaan kale oo aad iyo aad iyo aad u xiiseeyaa sida adduunka horumaray dadka aad Soomaalidiina aad ugu aad u tidhahdaan higsada oo gaadha oo tiknolojiyada iyo waxbarashada gaadha, iyadana aad iyo aad baan ugu xiiseeya. Waxaan kaloo xiiseeyaa arrimaha badda, sida aad uga hadashaan arrimaha badda, dhulka iyo badda iyo dadka Soomaaliyeed sida aad u taageersantihiin oo aad had iyo jeeraale aad inay walaaloobaan, inay midoobaan, inay israacaan, ciidooda iyo dalkooda taaka ka midana aan la qaadan aada ugu wacyigelisaanna aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay noolaada, wiil wiilkiinina ha kaco insha Allah bismillahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamay Horfadhi Media qeybada kala duwan, wariyaasha Injineer Xaashi iyo Sulaymaan Xaashi iyo Injineer Yaasiinba. Cabdii salaamaya. Magacay waa Maxamed Cabdulqaadir Maxamuud, waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho. Waxaan ka mid ahay daawadayaasha ku xiran barnaamijkan, barnaamijyada kala duwan ee Horfadhi Media muddo 3 sano meelaha gaadha. Horfadhi Media waxyaabaha sooran karo way kusoo korisay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa aan sooran karo way kusoo korisay ummadda Soomaaliyeed warbaahin ahaan, waxaan sooran karaa kow, waxaa kusoo korisay waxyaabaha kow inay kusoo korisay warar iyo ama barnaamijyo taabanaya xaqiiqada dhabta taabanaya, islamarkaana dhiirigelin u ah ummadda Soomaalida qaybahooda kala duwan, dhalinyarada, cid kastoo barnaamijka daawata. Waxaa kale ay kusoo korisay waxaa kamid ah inaysan saxaafaddu aysan ku milmin qabyaaladda, inaysan ku milmin waxyaabaha maaragtay gudaheena ah, inaysan ku milmin reehebelada, inaysan ku milmin waxyaabaha noocaas ku milmin, ee ay saxaafaddu ka waranto waxyaabaha ka dhacaya caalamka, oo saxaafaddu ay noqoto dad meesha dadka laga dhiirigeliyo, ay saxaafaddu noqoto meesha dadka lagu hogaamiyo, ay saxaafaddu noqoto meesha dadka laga wanaajiyo, ay saxaafaddu noqoto meesha wanaagga laga sheego. Taana way kusoo kordhisay oo aadna tan uga mahad celinayna 100%. Waxyaaba kale anigu aan ka bartay inta hadda aan ku xidhnaa si personal ay taabatan waxaa kamid ah in aan ka bartay barnaamijyada dhiirigelinta oo adduunkii oo dhan maaragta horta dhiirigelin aan ka bartay qodob oo ah qofku markuu maaragtay barnaamijyada dhiirigelin oo ah in maaragtay kor loo eego oo hanka kor loo qaado oo caalamka lala tartamo oo caalamka wax lala qaybsado oo qabyaalada laga baxo oo reer hebelka laga baxo, maaragtay kor qof maaragtay hankii iyo qabka qofku bini'aadamka kor u qaado oo caalamka la tartamo. Waxyaabaha ay kusoo kordhisay personal ahaan loo tabanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ay kamid tahay, loona baahan yahay dadka laga wacyigeliyo. Qodobka labaad soonan kale way kusoo kordhisay waxaa weeye barnaamijyo ka warramaya caalamka oo dhacdooyinka caalamka ah iyo historicalka caalamka ah iyo magaalooyinka caalamka iyo wadamada runtii aad ka baran karto oo wadamada maaragtay dee ka qaado ama ka wadan ka wadan ay warka soo tabinayso. Marka intaasoo dhan waa daawato, waxaad baranaysaa intaasoo kuna dowlado, intaasoo kuna magaca magaalo, intaasoo kuna magaca wadan, intaasoo kuna magaca madaxweyneyaal, intaasoo kuna magaca ururo, intaasoo kuna magaca shirkado. De more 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 wax aad runtii aad u fara badan baad baranaysaa. Taana runtii waa waxyaabaha maaragtay runtii laga faa'iiday kamid tahay. Sidoo kale waxyaa kale laga faa'iiday waxaa kamid ah barnaamijyo iyo warar aad runtii u taabanaya qaybaha kala duwan ee xaqiiqada dhabta ku salaysan. Horfadhi Media aad iyo aad waan idinku mahadcelinaa, waan idin mahadcelinaa 100%. Haddaan ummadda Soomaaliyeed daawata, waan ugu faraxsanahay shaqa wanaagsan baad haysaan. Waxaan ugu faraxsanahay inaad noo dhalinyaro oo maaragtay wax wanaag ka shaqeeya oo saxaafadda maaragtay qayb wanaagsan kaga jira aad tihiin. Aad baan ugu dhiirigelinaa. Waxaan jeclaan lahaa Halka kasii wadaan. Aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Horufadhi Media waa idin salaamayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad baan idinku hambaliyeynayaa, aad iyo aad baan idinku hambaliyeynayaa. Shalay baan cod soo duubay, yani codkaygii weli ma hayo. Waxaan malaya dadka aada u fara badan. Aniga waxaan ahay maamo, waxaan joogaa wadankan Jarmalka. Shalana cod baan idiin soo duubay, codkaygi weli ma soo bixin. Debel anigu waxaan ahay daawade aada iyo aada iyo aada u daneeya oo ugu xidhan meesha tan, waayo waa Horufadhi Media, waa warbaahinta keliya ean aaminay. Waxaa dhacda warbaahinaha kale ee faraha badan ee Soomaalida ee meesha kasoo baxa inaanu aamini weyno, in aaminaada dhimato, kuwo nagu soo baxo aan iska xidhno baa jira. Ayadana waanu sugnaa, waana danaynaa. Xaafad baan nahay, xaafadda hadda iyada aad baa looga danaya, aad baan looga dhegeystaa. De waxaan rabnaa sidaan idin danayn inaad noo danaysaan, codkeena soo daysaan. Dad Soomaalinimo ah iyo walaaltinimo iyo adeeg wanaagsan ku shaqaynaya baa tihiin. Aad baanu idinku hambalyeynanaa. Ilaahayna hore ha idiin sii dhigo. Waxaad tihiin muwaadiniin Soomaaliyeed baa tihiin oo aada iyo aada u wanaagsan, oo niyad ahaan iyo qalbi ahaanba u dhisan, annagana noo dhisa. Qofkii ma maqli jirtay Soomaalida, ma maqli jirtay tii sabadaryeela tu kale wax ku dara, ma maqli jirtay? Yacni Soomaalidu waxlay been waa sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Ninkii isagu naftiisa hagaajiyey ayaa nafta kalena wax tara. Waxaa tihiin dad waxtar leh, annagana waxna taray. Waayo annaga dani waxay noogu jirtaa ama qurbo aanu joogno, ama qolqolka aan joogno, ama qoraxda aanu joogno, ama Soomaaliya aan joogno, meel kasta aanu joogno, dadka Soomaaliyeed waxaa qalbigooda wixii wax tarayaba u wanaagsan. Waad ogtahay ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhacay qaran iyo qabiil iyo qoysba waynu u baaba'nay. Haddaanu u baaba'nay, wixii na soo celinaya oo na soo dhisaya oo dadka isu soo celinaya oo isu soo dumaya, waa kelmadii Xaashiye, isu soo dumaya, dadka isu soo celinaya ayaa annaga dani noogu jirtaa. Haddaanu heli lahayn maanta warbaahin, yacni afar warbaahinood ama shan keliya oo warbaahin oo noociina u samaysan, nidaamkaad u dhisan tihiin, maskaxiyan iyo caqliyan iyo cilmiyan u dhisan tihiin, afar warbaahin ama 10 warbaahinood oo nooca u dhisan, waxaan aaminsanahay waddanka Soomaaliya yacni wuxuu yeelan lahaa aragti kale maanta, ma garanaysaa? Laakiin waxaa laga yaabaa in 100 warbaahinood jiraan oo aanu weynay maanta hal mida oo hedhe laba idinku noqoto insoo aanu aamino aanu weynay, ama ummadda Soomaaliyeed isu celinasaba. Heer waxay gaadheen kuwa kale, ummadaha kale ay kala diraanba, inay wax isu celiyaan iska daayo, ay kala diraan bay heer ku gaadheen. Marka walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu waddanka Jarmalkan joogaa. Marka aad iyo aad idinkoo u mahadsan, bal aanu haddaba annagoo daawaday shayaasha wanaagsan ee meeshan ku xidhan ah, aanu dee codkayaga maqallo. Sida dadku haddii ummaddu fara badan tahay haa, laakiin codkayaga aan meeshan ka maqallo si aanu talo iyo waano iyo warbixinba uga dhiibano. Waayo dadkaad u baahan tihiin, annana waa idiin baahana, idina waad noo baahan tihiin. Dadkaad u baahan tihiinna waa annagoo kale oo caqliga iyo cilmigaba leh oo yani waxyaaba badan soo joogay. Dadka aan maanta Soomaaliya inay mid tahay annagu waxaan hadda marka dhalinyaradu sheekaysa waxaan dhahaa annagu Soomaaliyadoo mid aanu garananaa, Burco iyo Hargeysa iyo Gaarisa iyo Muqdisho siman yihiin iyo Boosaaso isku mid yihiin baanu garananaa, ma garanaysaa? Marka Ilaahayna ha idin gargaaro. Ilaahay ummad Soomaaliyeed, walaalo Soomaaliyeed baa tihiin, wiilal Soomaaliyeed baa tihiin, wiilashayadoo kale baa tihiin, wiilashayadoo caqli fiican baa tihiin, aad u caqli fiican. Yaa reyd in wiilasha Soomaalida oo dhan saa noqon lahaa, yaa reyd in nimanka Soomaalida oo dhan dhammaantood ay saa noqon lahaa, yaa reyd inay saa wadanka u difaaci lahaayeen, yaa reyd inay wadanka dal iyo dibadba wadanka saa u difaaci lahaayeen oo dadka u kala celin lahaayeen oo u kala qaboojin lahaayeen, yaa reyd. Balse ragga Soomaalida, ciroolihii iyo caruurtii iyo dhallaankii, yacni nin walba dhinac buu ka raran yahay, nin walba qabiil buu xuslinaya, nin walba intuu midhiyaha soo fadhiisto afka furanaya. Annagu waxaanu rabnaa idinkoo kale, 10 idinkoo kale baan rabnaa. Haddii 10 idinkoo kale aanu hello, maartay, waddankayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga wuu sii jiraya. Wiilkaygu wiilku dhalo baa rajo yeelanaya. Wiilkaygu aniga waa bilaa mustaqbal maanta. Waxaa laga yaabaa wiilkaygu inuu 20 jir, 30 jir, 28 jir yahay, anigu maamaan aha. Laakiin wiilkaygu wiilku dhalo iyo wiilkayga maanta kayga sii yarba aan weli qaan gaarinba, labaduba rajo yeelanaya haddii aanu hello warbaahin idinkoo kale ah. Marka idinkoo raalliga ah, inkastoon hadalka dheereeyey oo aan ficilkayga hadlay, aragtidayda hadlay, waxaa dadka meesha u furteenna waa dadka aragtidiisa iyo ficilkiisa. Waxaana u soo hadalnay inaan idin hambaliyeyno wanaagga iyo sharafta aad idin hambalyana idiin soo dhigno, wanaagga iyo sharafta dadka Soomaaliyeed u haysaanna aanu meesha soo dhigno, idiin soo bandhigno.
Si idinka aad sada qalbiga yaga wax u tarteen ama qalbigiina wax u tarro, oo qalbiga iyo niyaddaba Ilaahay baaba idin dhisay, annana idiinsii dhisno ood hore usii martaan. Yacni tallaabadaad qaadi kartaan baad noo sii qaadaan oo soomaalinimo iyo walaaltinimo ah iyo Ilaahay dartiiba. Yacni waxa aad ku shaqaynaysaan, yacni Ilaahay xitaa miisaanka xasanaadka la idiin saaraya, waayo ummaddii baad kala celinaysaa, kala hor joogtaan, ummaddii baad isu dumaysaan. Waa halkii xaashiye, kelmadda xaashi baa yidhahdo halhaysu leh in dadka la isu soo dumo, ma garanaysaa? Insha Allah bal codkan inaan dhegeysto in badanna waa idin salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Warsame oo jooga Nairobi, Kenya. Waxaan halkan hambalyo uga diraya iyo bogaadin dhammaan bahda Horfadhi Media oo sanad guuradeedii ku jirta, sanad guurada afraad ku jirta. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, maasha Allah, waa dadaasheen, dadaalkiina sii laban laaba. Waan idinkugu hambalyeynaa shaqada aad haysaan. Run ahaantii aniga Horfadhi Media waxay ii tahay barta ama waxa weeye YouTube-ka gaarka oo aan dhegeysto, janaalka gaarka aan dhegeysto. Waxyaalaha aan ku xushay oo aan aadka ugu jeclaada waxaa ka mid ah inaad tihiin horta dad maasha Allah, marka horeeto wararka ay keenhayaan ay yihiin warar ay sugan yihiin. Marka labaad aad tihiin dad waxa weeyaan ku hadlahaya mujtamaca ama shacabka Soomaaliyeed afkooda ku hadlahayo, oo wax walba shacabka Soomaaliyeed u dana jecel inay usoo jeediyaan, waxyaalaha shacabka Soomaaliyeed ka dhankaa inay uga digaan jecel. Aniga waxyaalihii shaqsiyan aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah waxa weeyaan sida maasha Allah waxa weeyaan wadaninimada leh ee qiirada leh ee walaaltinimada leh oo aad waxa weeyaan waqtigiina u siiseen oo aad u jeceshihiin dalku inuu u tooso, madaxdu inay toosto, shacabku inuu tooso aad u jeceshihiin. Waxyaalihii aan ka faa'iiday intaan waxa weeye dhegeysanaya waxaa ka mid ah sida arrintii ku saabsanayd Qatar iyo wadamadan kale Sacuudiga iyo dagaaladan hadda ka socda oo kale Sacuudiga oo kale iyo waxyaalaha, sorry, dagaalada ka socda Liibiya iyo yacni wadamadan kale ku lugta leh, qaabka ay waxa weeyaan wadan walba sida uu danta uu leeyahay iyo ujeedada dagaalada ay u socdaan. Waxyaalaha kale aan ka faa'iida waxaa ka mid ah arrintii hadda ka dhacaysay ku saabsanayd waxa weeyaan Kenya iyo Soomaaliya oo kale, badda Soomaaliya oo kale aad iyo aad uga hadasheen. Shaqsiyan saa u fahmay hore janaal aan uga fahmay iyo qaabka waxa weeyaan si aad u faahfaahiseen janaal u faahfaahiyey uusan jirin. Marka maasha Allah waxaan leeyahay maasha Allah, waa dadaasheen, dad aqoon le ayaa tihiin. Ilaahay ha idin siyaadiyo waqtigiina iyo dadaalkiina, Ilahay ajar iyo xasan hayn ka siiyo, shaqadana sii laban laaba. Maasha Allah, waa idin hambalyeynhayaa. Sidoo kale waxyaalaan ka faa'iida waxaa ka mid ah yacni Etoobiya oo kale iyo wadamadan kale hadda ku saabsan Masar iyo waxyaalaha ka dhacaya oo kale, sida webiga ay isku haystaan oo kale ama dhaamka weyn ay isku haystaan, aad oo aad aad uga hadasheen. Suudaan oo kale xaaladooda aad uga hadasheen, aan aad uga faa'iiday. Iyo sidoo kale Soomaaliya, Etoobiya oo kale iyo Eritrea oo kaleeto aad aan uga faa'iiday. Iyo sida aad mar walba u jeceshiin waxyaalaha aadka mar walba aad khaaska la siitiin waxaa ka mid ah inta waxa weeyaan soo jeedisaan horta warkii dadka fahansiisaan iyo xaqiiqada jir dadka ka dabageysaan ayaa haddana tala soo jeedisaan. Maasha Allah, waxyaalaha aadka aan u jeclahay ayay kamid tahay. Waana mahadsantihiin, kheyr badan Allah idin siiyo, waan idiin ducaynaynaa markasta. Waxaa tihiin walaalaheen aan jecelnahay, aana waxa weeyaan ku kalsoonaa xogta ay noo soo gudbiyaan, shaqada haysaana sii lama laaba. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum bahda Horfadhimeediye, Xaashi, Injineer Yaasiin, dhammaantiin waan idin salaamay. Magacayga waxaa leedahay Ibraahim, waxaan idinka soo salaamayaa galbeedka Yurub. Runtii Horfadhi Media ilaa iyo intay bilaabatay waan ku xidhnaa, waxaana ka nastay idaacadaha beenta ah oo feega meelaha maaragta ciday u shaqeynayaan, ciday ka shaqeynayaan midna aadan garanayn. Shaqo fiican baad qabateen, waan idin hambalyeynayaa sanad guuradii afraad. Shaqo fiican baad qabateen, shaqo fiican baad qabateen, ummadda u haysaan oo ku dheehan wadaniyad dhan kasta. Idaacadaha dalka ka jira waxaan filaya idaacadda ugu horeysa inay tahay kuwa maxalliga iyo kuwa kaleba. Anigu markaan eega idaacadaha maaragtay localka ee ka furan dalka gudihiisa ka baxa, maba garanay ciday u shaqeeyaanba iyo ciday ka shaqeeyaan. Weli ma arkin ayagoo wax wadanka horumarkiisa ka sheekeynaya, ayagoo barwaaqooyin ka sheekeynaya. Sometime waxaad ku fekeraysaa, aad isleedahay tiro idaacadahan ma Al-Shabaab baa iska leh? Al-Shabaab xagay qarxisay, halkaasay martay, halkaasay qabatay, kaasay ahayd, kaasay ahayd, wadanka hoog baa ka dhacay, jab baa ka jira. Markay noqoto arrimaha dibadda, aad sida Kenya iyo Soomaaliya mushkiladda dhex taalloo kale, waxaad mudanayaba Kenya u hadlayaan. Warbaahinta Kenya bay kasoo tixraacaan, waxay Kenya sheegtay bay sheegaan. Yani markay dowladda magaceeda sheegayaan waxay yidhahdaan dowladda Farmaajo.
Dowladda Farmaajo ma laha, dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed. Marka idaacado badan badan oo aan soo koobi karin ayaa ka mid ah idaacadaha maaragtay ka sheekeeya oo aan la garanayn waxay ka sheekeeyaan, ciday u shaqeeyaan, ciday ka shaqeeyaan, midna ma garanaysa. Aniga qaaradda Yurub baan ku noolahay, meel xorriyaddu furan tahay, idaacaduhu hadlaan. Weli ma arag waddankan aan ku noolahay matalan iyo dal kale ishaya, ma arag idaacad dalkii ay ishayeen buunbuuninaysa inay difaacdo dalkeeda moogeen. Idaacad dowladda u sheegayso dowladdii hebel lena ma arag. Matalan Sweden baan deganahay, dowladda Sweden bay ka hadlaa idaacad, dowladda Sweden iyo dowladda Denmark, dowladda Sweden iyo dowladda Faransiiska, saasaa loo hadlaa. Laakiin Soomaalidu ma garanayaan. Dowladda Farmaajo baa leeyahay, Farmaajo ma saas kale meesha waa maya, beri buu tagaya. Intaa waxay buunbuuniyaan keliya niman woorlooro ku soo ilbaxay oo ku soo noqday madax, horena dalka wax uga soo noqday oo soo fashilmay, waxay hayaan aan jirin, aa meesha soo taagan. Iyo laami baa la furay, 2 kilomitir laami baa la furay, Islaam baa halkaa ku jabtay, waxyaaba noocaas oo bilaa micno ah. Aad baan idinkaga mahad celinaya mar kale, mar saddexaad, mar afraad. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad ku dartaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo asxaabtiina horumarka dalka. Bal dadka dibadaha ku nool waxaa gudaha dalka ka jira inaad sheegtaan, ila idaacad bay dhegaystaan oo feeg oo waxay ka hadlaysaa aan la garanayn. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad hawsha halka ka sii wadaan. Idaacad wadaniya oo runta ka hadlaysa ayaad tihiin, maasha Allah, gool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan howlwadeennada warbaahinta Horufadhi. Horufadhi waxaan idinku hambalyeynayaa afartii saneyta aad soo wadeen shaqada culus. Waxaana u hambalyeynayaa dhammaan dadka idin daawado oo intaas idinla soo socday. Maanta waxaad hesheen warbaahin fiican oo la yiraahdo magaceeda Horfadhi. Waxaad u tihiin hormuud warbaahinada Soomaaliyeed. Waxaanan idinka baranay warar hufan iyo hal abuur. Waxaad samayseen ood bedesheen warbaahinadii iska soo daba dhigayay wararka isku midka ah iyo qadarada xayeysiinta looga bartay oo indhaha kugu daalayaan TV-ga markaad daawanaysid, saad remote-ka hadba u bedbedelaysid. Balse waxaad ka dhigteen warbaahin casriya ee lagala socon karo social media, laguna ceshan karo wararkiina. Wararkiina waan dhageystaa, aad iyo aad baan u qadariyaa. Markaad soo gashaanna xilli walbaalaba waxaan horay ugu soo haadaa ama horay u soo galaa barta YouTube-ka si aan u dhageysto warbaahintiina hufan horumarsan ee Horufadhi. Horufadhi waxaan idin leeyahay hambalyo, wada meesha shaqada wadaan, hormuud u noqda warbaahinta iyo dhalinyarada hal abuurka lehba. Waxaanan aad iyo aad idinkugu hambalyeynaya 40tan saneyto ee soo shaqeynayseen. Waxaanan idiin rajaynayaa afarta saneyto oo soo socoto iyo higsiga dheer aad rajaynaysaan inaad meel fog gaartaan, noqotaana warbaahinta caalamka ugu heer sareyso. Horfadhi waxaan idinkaga baranay fariimo kala duwan iyo inaan caalamka la soconno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shaqada haysaan iyo shaqada aad u haysaan dadweynaha Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin, wada shaqada haka daalinina hana ka seexanina. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay maana mahadda leh 4 saneyto kugu dhameeyey si nabad ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacay maylare Nuur Sheekh Baashi oo rooga Jidda. Walaalaha Horfadhi Media iyo salaame Suleymaan Haashi. Fikradday haddii aan Horfadhi Media aanan godoba fikradday haddii aan ka dhiibad Horfadhi Media aan mayba ka beeray soonkun hadda na dhaafi soonkan hadda bil hadda bille furunga ka jarna soon fura ka jaran soonkun haddana dhaafi soonsha saddexaad yaa bilaaw inaan dhugsado. Maasha Allah, niyow eedaan ka tixina eedaan dhugsaday runtii waxyaabo badan oo mayba jare oo weliba fikrad ahaan fahmi kort adduunka fahmi yaa arday iyo dareemi.
Marka kheyrkin ala badi waa may kale baa jirta barnaamij oo haddii isan weelo kortaan waqtigan hala kortaan isbuuci hal maalin sida maalinta jimaaca oo kale, barnaamijka umuuraha islaamka haddii la weelo karo oo kale, maadaama wadan oo 100% muslim oo sunni ana. Marka jiilka yani barnaamijkii runtii aada lankin dhugsada Soomaalidan haddana maywa Soomaalida ida wala dhugsidaas waan aqlish maskaxayan faylayn. Marka barnaamijkiin lankiiba dhugsida wal fahma tartiibaan fahme. Marka jiilka hana ha korahoyo yar yaa fahmayaan dhugsadaayan. Marka insha Allah howl yar ma haytan, laakiin isan maka aalhoytan, laakiin uni dareensana. Wallahi ma aragay anoo hal sana maba kara bili September, October, December ti soo dhaxa dhaafani anoo Madiina rooga xaramka ka jira casarata Horfadhi Media lan dhugsa meeli karagi. Yani barnaamijka muusika mawadada bes lan kun dhagaaja sameedan ka jirtay oo Bluetooth eh, laakiin calaamada Horfadhi Media HM tan oo calaamada horuudka ah ya fahmayni Horfadhi Media dhugsadoy, laakiin Soomaaliya oo Yurubta meela ku koynaya qiyaasi bismillah hadal, laakiin fahmi. Marka walaalahay salaamantiin. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, aada iyo aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba idinkoo isku duuban. Injineer Xaashi, Salmaan, dhammaantiinba kalkaaliyayaashiina kale. Waxaan idin leeyahay kulli caam waanta bikheer, kulli sano waanta dayiba. Sanad wanaagsan baan idin leeyahay. Sanad guuradiina u dabaaldegaysaan ee afraad. Ilaahay hay mid inkasii badanna Allah ha idin gaadhsiiyo, Allah idinku simo. Magacaygu waa Faadme Cabdilaahi. Anigu gaba idinma hayo iyo geeraar iyo murti, sababtoo ah murtidu waa u dhalasho, iska doon maaha, iska dhana maaha, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala hibe uu dadka siiyo weeyaan. Marka intaan ka garaadsaday ama ka soo gaadhay waalidkay ma gebi jirin, sidaa laajigeed anna idinma hayo, laakiin beddelkeeda waxaan idin leeyahay duca iyo wanaag iyo sharaf ayaanu idiin haynaa. Jasaakum Allahu khayran baan idin leeyahay dhammaantiinba idinkoo isku duuban. Jasaagiina Ilaahay khayra ka dhigo. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed iyo oo dhanna, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintana waxaan leeyahay Allah ha idin guuleeyo, oo Ilaahay muslimiinta oo dhan meelay joogaanba Allah ha guuleeyo. Idinkana waxaan idin leeyahay ummaddaas Soomaaliyeed khaasatan dee murtidiina halkaa ka socota iyo tusaalihiina iyo wanaagiina ummadda Soomaaliyeed ayaa dee ma garanaysaa isu xil saarteen. Sidaa laajigeed waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeedna wanaag iyo sharaf iyo cisi bay idiin haysaa iyo karaamo fara badan. Idinka uun baanu khaasatan anigu idinku barnaamijkiinaasun baan dhegeystaa. Ninka la yidhaha Kuraasi ayaa iigu xiga. Waxaan u malaynayaa dad badan oo Soomaaliyeedna inay la mid yihiin. Marka waqti badan ayaa geliseen barnaamijkan adduunka ka gaan ilaa ka gaan, maasha Allah. Warka waad nooga keentaan, waana nala socodsiisaan waxa adduunka ka socda iyo waayihiisa, waa nala socodsiisaan. Annaguna waxaanu idinku haynaa karaamo aada u fara badan. 24-ka saacadood waxaanu idinla barbar taaganay duco, maasha Allah. Wararkiinana aad baan uga faraxsannahay. Marka waxa weeyaan caqliga wanaagsan iyo garashada iyo aqoontu waa mid Ilaahay bixiyo, waa hibe Ilaahay dadka siiyo. Idinkuna maydaan hakranina, waana soo gaadhsiiseen, maasha Allah. Waxaanu idin leenahay kulli makaan meel kastood joogtaan ba Allah idinku xafido, Allahna ha idin badbaadiyo, Allahna ha idin garab galo. Guulaysta biidni Illaahi kariim. Dee mar walba waa idin ducaynaynaa, ducadu waa mid joogtaahe. Sanad guro wacan baan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Kulli caam waanta bikheer, kulli sano waanta dayiba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Dalal, waxaan ku noolahay wadanka Jarmalka. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo Horfadhi Media sanad guuradii afraad oo maanta ku beegan. Waxaan kaloo rabaa inaan fikirkeyga ka dhiibto ah waxyaalaha aan ka faa'iiday oo ay ka mid tahay in aan runtii wax badan ka ogaaday adduunka iyo qaabka ay u socdo howlihiisa.
Runtii waa idaacad amase waa war, macnaha waa idaacad aan runtii aada uga helay qaabka ay usoo gudbiyaan wararka dhammaan wax walba. Waana ku mahadsantihiin, aadna waa idinkugu hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay hore u socda. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo Xasan Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Wajaale, waxaan runtii aan aada ugu hambalyeynayaa bahda Horfadhi Media, ugu horeeyo Injineer Xaashi iyo Injineer Yaasiin, runtii oo sanad guuradii afraad u dabaaldegaya. Waan idinkula faraxsannahay. Waxaa weeye farxad bay noo tahay. Macluumaad fara badan oo naga dahsoonaana waa idinka faa'iidnay. Aad baan idinku hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay. Runtii Soomaalida waxaad usoo kordhiseen wax fara badan oo waxa weeyaan ka maqnaa. Waxa weeye dadku inay ay noqdaan fogaan arag oo si wanaagsan oo togan ay u fikiraan. Runtii arrintaasi farxad ayay noo tahay. Waxaana tihiin waxa weeyaan idaacadda keliya ee si toosa xaqaa'iqa u baahisa, waxa weeyaan runtii xogo hufan oo habaysan oo tafatiran runtii soo gudbiya. Aad baan idinku hambalyeynaynaa. Hore u socda ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Dalkoo nabada iyo dadka oo nabada, barwaaqo iyo bashbash Ilaahay subxaana wa tacaala inagu gaarsiiyo. Idinkana hankiina iyo himiladiina Allah idin rumeeyo. Annagana kuwa wax ku qaata macluumaadka iyo waxa weeyaan warbixinada aad soo gudbinaysaan ee si togan u fikira ee u arka Allah naga dhigo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiqani Daahir, jooga Berbera. Aad baan idiin salaamayaa akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan jananka Horufadhi Media iyo howlwadeennada Horufadhi Media. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Khayr iyo barwaaqeeda rajeynaya, horumar wacan baad leeyahay. Marka koowaad horo hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley anigu aad baan ugu xidhanahay warbixintiina iyo wararkiina, si maalinla ah baan ugu xidhanahay. Anoo goobteeda shaqo jooga, haddana si maalinla ah oo qurux badan baan ula socdaa. Wararkiinuna waqtiyo iyo marxalado badan oo kuya mararka qaar iminka waxaan aada usoo dhaweeya, anugu aada u xiiseeya inaad wararkii soo gagaabiseen. Waqti waxay ahaan jirtay inay isku wada xidhnaan jirtay oo ay ilaa 30 mirir, 40 mirir wax ku dhadhow aad dhegeysanaysay, laakiin gaagaabintan qofkii dareemina maayo inuu waqti badan cunay. Markiibana de warkii wuu soo idlaanayaa oo si fiican ba moogta warkii ku dhamaysanayaa. Taas waa fikir wanaagsan oo soo kordhiseen. Kolley dee mid kasii qurux badanna idinkunbaa dee maamulkii meesha ahaa dee aba dee editingkiin iyo wixiin iyo idinkunbaa dee mid ka qurux badan oo laga sii guuri insha Allah. Oo horumarku dee meel halkaad ka bilowday inaad taagnaatay maalin walba waa step kordhisaa. Maalin warar keliya dhegeysan jirnay, iminka barnaamijyaad nagu soo kordhisaan fara badan oo noocyo badan, dhowr barnaamijyo badan oo kala duwan. Marka kolley aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan mahadsantihiin. Hore u socdaan idin leeyahay. Barnaamijyadiina aad buu u tafaftiran yihiin, warar xaqiiqa ah oo sugan baad inta badan aad waxyaa janaamada kala dheer tihiin. Waa jananka keliya hateen warkiisa aan xaqiiqsado, sababtu tahay si qurux badan oo official oo waxaan ku uri warar xaqiiqo ah oo ila xogogaale la sixi karo ayaad ku soo xigataan. Marka aad baad idiin salaamayaa. Ta kale kolley waa waxaa Allah mustacaan, wararkiina aad inta badan ay ku taxalluqaan inta badan dalalka dibadda ahee dalkiina kolley mararka qaar waa ka hadashaan, laakiin aad dalkana xoogaa iyadana aad waqti siisaan, taasina waa iga talo. Kolley aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khayr iyo barwaaqo idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, sanad guuradii afraad ee Horfadhi Media, maasha Allah, maasha Allah. Waa soo ducaynaa saaxib, wararka xaqiiqada ah ee aad noo keentaan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisana nabadqab iyo baraare ku gaadhay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan kala soo hadlayaa magaalada la yidhahda Hargeysa, magacaygana Cabdifataax Maxamed Nuur baa laga hadla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guuradii afraad oo u dhalatay. Marka waan ku faraxsanahay, waana warbaahin aad iyo aad looga faa'iidaystay oo aan aad ugu xirannahay warbixinadii caalamka ee inta badan in yaroo kooban keliya aan maqli jirnay iyagoo dhammaystiran, weliba taxana ah. Wallaahi aadaan ugu faraxsannahay Horfadhi Media. Waxaan leenahay waa ku hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, guul badan waan ku rajeynaa insha Allah. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynaya Horfadhi oo heer caalami oo weliba inta hadda booska hadda ay joogto annaga aan la cajiibsannahay meel kasii fiican inay sii gaarto. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo Horfadhi Media.
Magacayga haddaan ku bilaabo, magacayga waa Cabdiqaadir Xasan Cumar oo joogo wadanka Holland. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Aniga marka oo bilowday ilaa iyo hadda hal maalin kama aanan baaqan inaan fiirsado wararkeena quruxda badan leh iyo sida aad usoo tabisaan. Sidaas darteed waxaan jeclaan lahay inaad sii kordhisaan insha Allah. Anigana sidaa idinkugu xiranaa taageerihiina ugu horeeyo amba kan ugu dambeeyaba aan naqdee, waxaan ahay qof mar walba garabkeena taagan insha Allah. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa waqti wanaagsan iyo caafimaad fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hambalyo Horufadhi Media, aad baan idiin salaamayaa. Waa Cabdikariim Haarun Caydiid oo inagala soo hadlaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan u hambalyeynayaa 4 sano guurada uu gaadhay inay Horufadhi Media, oon anu ka mid ahaa khiyaartii lasoo bilowday markii inay la furay, oo ahayd maalmihii inay cunaqabateynta la saaray ama ay xayiraada lagu soo rogay inay wadankan Qatar ama boqortooyada Qatar, markii ay afarta wadan ee ugu turtudharoon yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadku ay kusoo rogeen cunaqabateynta, inay maalmahaasaan ku biiray. Waxaan kaloon kala socon jiray ay ku jirtay markii Mareykanka iyo inay dagaalka ugu dhow isku qaadi gaadheen waa Mareykanka iyo inay Kuuriyada Waqooyi, oo ahayd maalmihii uu tijaabinayay inay gantaalaha ninkan Kuuriyada Waqooyi haystee Kim Jong Un ilaa uu jasiiradda Mareykanka ee Guam la idhaahdo ay gaadhi karayeen, oo jasiiradda laftirkeedu markii dambe Mareykanka kusoo rakibay inay gantaaladiisa difaaca Patriotka. Marka ilaa waqtigaasaan la soo socday. Marka hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, guul wacan baan ii rajeynayaa. Warar fiican baad keentiin, maalin kasta waa nila soconaa, waa nagu xidhannahay. Waxaan ii rajeynayaa inay guul dheer baan ii rajeynayaa. Waxaan leeyahay horumar wacan oo wanaagsan iyo dee shaqadood sidan kasii badisiin oo sii fiicnaysiin. Wararka xaqiiqadeeda waa naga helnaa, waad mahadsantihiin. Inaad sii wanaajisiin uma rajeynaa markaas marba mar ka dambeysa. Waad mahadsantihiin Salmaan Xaashiyo tiimkiisa, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bahda Horfadhi Media dhammaantiin, gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa Sarxaashi iyo Injineer Saleebaan. Dhammaantiin aad aad iyo aad baan idin salaamayaa. Bacda salaan, hambalyaan idin leeyahay 4 sano guurada Horfadhi Media. Aad baan ugu hambalyaynaya, hambalyo Horfadhi Media. Wax badan ayaan dhegeysanaya, wax badan ayaan ku xidhnaa, wax badanna waan ka bartay, wax badan ayaan ka faa'iiday oo ah siyaasadda caalamka, wadaniyadu waxa ay tahay, falanqaynta macnaha dalkan iyo wadankeena marka la falanqaynayo dadkeena iyo siyaasadda. Waxaan kaloo ka bartay barnaamijyadan faraha badan ee ka baxa sida Hiigsiga Fog, hodantinimada afkeena hooyo, Xulashada Dunida, Maxaa Xiisa Leh iyo barnaamijyo kaloo fara badan ka baxa Horfadhi Media. Aad iyo aad ayaan uga xidhanahay, waanan runtii waxaa la odhan karaa ama anigoo aaminsanaya waa warbaahinta koowaad ee Soomaalida. Marka horey socda baan leeyahay, hambal iyo Horfadhi Media, horey socda. Warbaahinta koowaad ee Soomaalida ay leedahay weeye maanta dhexdhexaadnimadeeda. Wararka caalamka waxaan ka bartay waxaa ka mid ah siyaasadda caalamka, sida laysugu xidhmayo, dalalku isugu dhowaanayaan, sida dalalku u kala fogaanayaan, sida waxaan ku idhi sida laysugu soo dhowaanaya, sida loo kala fogaanaya, siyaasadda dalalka isgoynaya, cilaaqaadka isu goynaya, kuwa isu dhowaanaya. Ay ugu horeyso horta kuwa wararkaan ka dhageystay waxaa ka mid ahaa Qatar markii xidhiirka ay u gooyeen waddamadan Khaliijka ee afarta ahaa, Sacuudiga, Masar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka. Aad iyo aad, aad iyo aad baan Horfadhi Media uga hambalyaynaya, aad baan uga hambalyaynaya. Horey socda baan leeyahay, horey socda. Sanad guurada afraad baad maraysaan, insha Allah sanad guurada sanad guuradeeda khayr iyo barkii bashbash iyo idinkoo inta kasii ballaadhan ku gaadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Axmed Keys Ciise Cabdi oo ku nool dalka Faransa. Waxaan aad aada ugu faraxsanahay inaan kala qeyb qaato hambalyadiina ku aadan sanad guuradii afraad oo aad barnaamijkan daadihinayseen Horfadhi. Siro badan oon ogeynayo, waxyaabo badan oo horumara oo Soomaalidu aysan ka warhayn iyo meelaha aynu ka liidino iyo waxa aynu ku fiicannahay intaba aad soo bandhigteen. Waxaan idin rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo sanad guurooyin badan oo aad maaragtay efka kusii noolaataan si nabad ah oo aad noo sii daadahidaan barnaamijkan. Anoo salaamaya bahdoo dhan, khaasatan ninkaan aad barnaamijkiisa u dhegeysto, Master Xaashi oo daadahiya falanqeynta warka. Waa idin salaamaya dhammaantiin, anigoo haddana idin leh bashbash iyo barwaaqo iyo sanad guuro wacan. Aad ayaan u jeclahay barnaamijkiina waxyaabaha soo saartaan. Weliba waxaan oran karaa waa barnaamij aada u fiican oo dhexdhexaad ah oo dadka aanan ku milmin siyaasadda iyo qabyaaladda iyo kusii socda hana gelin oo kolley waa idin soo geli doonaa. Soomaali baa tihiin, dhexdhexaadkiinaas kusii ahaada. Taas baa sharaf ku leedihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Axmed Cabdi Yuusuf, waxaan joogaa dalka Griiga. Waxaan leeyahay Horfadhi Media dhammaan howlwadeenadeeda iyadoo isku wada duuban yihiin hambalyaan leeyahay. Afartaa sanad gurada afraad intaaba waan la socday Horfadhi Media, waan dhegeysanayey markasta, sikin kasta wixii lasoo geliyo, warkii lasoo geliyo waan dhegeysanayey. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Ilaahay sanadkaa sanadkiisana barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad qab haynagu gaarsiiyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media waan idin salaamay, Injineer Yaasiin iyo Injineer Xaashi, labadiina iyo inta kaloo aana aqaanin oo aana meesha ka hadlin haddayba jiraanba waa idin salaamay. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waan salaamay. Halkan maanta waxaa hambaliya uga daraya Horfadhi Media sanad guradii afraad. Sanad guradii afraad hambaliya idin soo darayaa. Wallaahi runtii waa wax lagu faano, wax lagu faano, aad iyo aad lagu faano. Wiilal Soomaaliyeed oo nagu laqado oo wax walba oo hadda aan isdhehi lahaynay waa u baahantihiin oo tabin ah iyo warar lasoo tabsho iyo laga hadlo wadaniyad. Horta waa ku mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo idin leeyahay 100%. Aad iyo aad ayaan idin taageeraa. Aniga hadda meesha 2 sano Horfadhi Media intaa ku taxanahay, 2 sano ay kusii dhowdahay. Mar kasta oo wararka uu soo dhacaan dadka koowaad ayaan ka ahay. Marka hambalyada, hambalyo aa idin leeyahay, hambalyo, hore u socda, hore u socda. Mideeda kalena waxaa idin leeyahay, aniga haddaan inta labada sano idinku xirnay qabyaalad maana idinku arkin, idinkoo koox ku dhigan maana arkin. Weligiina saasaa idin rajeynaa inaad noqotiin dad mucaarad oo mucaaradana ma tihidin, dad muxaafidana ma tihin, dhexdhexaad wixii danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynayo. Hadda mucaaradka haddaan jiraa wax la sheegay ahaynoo niman ayaga inay wax ay dantooda bis fiirsa leewaayo, laakiin mucaarad iyo muxaafid waxaa ku mucaarad iyo muxaafid in dhexdhexaad laga noqdo wax haddan oo karon waa la waayey. Marka Injineer Xaashi, Injineer Yaasiin, waa idin salaamayaa walaalayaalow, saasaa idinku ogahay. Aniga wiil Soomaaliyeed aan ahay, waa 20 iyo inta ahaa 23 miyaa maqaana jira ahaa umaleynaa. Nairobi aa ku noolahay. Wallaahi ma maleysan kartid dhibka ummadda Soomaaliyeed lagu haayo, sida baada looga qaadayo. Wallaahi haddaa aragto wax laga yaabo. Marka dalkeyna Allah noo hagaajiyo, dalkeyna wax noo dhaamo ma lehe. Dalkeyna Allah noo hagaajiyo, idinkani Allah idinka dhigo kuwo dadka iyo diinta anfaca. Marka intaas ayaa idinkugu hambalyeynaa maanta. Hore u socod wanaagsan oo aanan dib u gurasho aan lahayn oo gadaalka xumaatan Ilaahay idinka korsho. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Marka intaasaa ugu baxaya aniga, inkastoona oo 3 daqiiqa ka badan lama rabo la yiri.
Saddexdaas daqiiqo ayaan ku ekeysanayaa, waan idin salaamaya, hore u socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ibraahim Muuse Khiyaad oo ku sugan caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Waxaad tihiin warbaahin qiimo iyo qaayo weyn le, warbaahin maskaxda ummadda Soomaaliyeed ee qabiilku uu, maxaan ku dhahday, la hadhay ka saareysaa tihiin. Maaragtay, qofkii aqoon leh wax fahmaya ka saareysa maaragtay maskaxdiisa. Dadka qabiilku maskaxdooda uu maaragtay la hadhay ee uu dib ula dhacay qabiilku ee maaragtay qabiil maahina wax kale oo ay garanayaan ayna jirin. Waxaad tihiin dad maskaxdooda u bedeli karaa tihiin. Dad waxaad tihiin madanaha Soomaalida inta badan ka hadlaa tihiin. Dad waxaad tihiin Soomaalinimada ku weynta baa tihiin. Anu saani arko yaa aragtidayda aan ka hadlaya, anigu saani ni arko, dad waxaad tihiin maaragtay Soomaalinimada iyo qiyamka Soomaalida, maxaan ku dhahday, hor kor u qaadayaa tihiin. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, xaggaa kasii wadaan leeyahay. Barnaamijyadan waa aad bay u fiican yihiin. Anigu waxaan aad ugu xidhanahay maaragtay saddexda qaybood ee wararkiina yaan maalin kasta dhegeysta. Anigu aad baanan u jeclahay. Waxaan ka kororsadaa maaragtay la socodka caalamka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo teknolojiga iyo maaragtay barnaamijka kalead kusoo kordhisayna maaragtay hodantinimada afkeena hooyana. Markaan haleelo aan fursadda waan dhegeystaa, laakiin inta badan kaama dhegeystay. Wararkan aad u dhegeystaa, laakiin waxaan kaloo maaragtay tala nisiin lahaa inaad noogu soo kordhisaan maaragtay dadkan aqoonta u leh taariikhda islaamka ee dowladihii islaamka soo xakumay, taariikhdii dowladihii islaamka ee dowladii Andalus ka talin jirtay ee Spain qaybta Andalus la ka talin jirtay, ee maaragtay boqortooyadii islaamka ka talin jirtay. Dadka taariikhda u leh maaragtay saa dadku uba gartaan ilbaxnimadii islaamka ee Yurub ka hor jiraysay. Marka dadkiina maanta waxaa laga dhadhiciyay caalamul islaam iyo caalamka saddexaad, waxaa laga dhadhiciyay ilbaxnimada Yurub baa keentay. Maaragtay dadku intooda u badan waxay iska aaminsan yihiin maaragtay waxaan adaadaha laga sheegayo inay ilbaxnimaba ka horreyn reer Yurub iyo reer galbeed inay ka horreyn bay ay aaminsan yihiin. Marka waxaad kusoo kordhisiin ilbaxnimada inaa bariga loo soo doonin jiray oo dadka barigu ay ka ilbaxsanaayeen dadka reer galbeedka, oo ma aragtay berigii hore qofku markuu bariga yimaado uu galbeedka ku laamo lagu garan jiray, saa iminka loo garta maaragtay ee qofku markuu iminka ka yimaado reer galbeedka sida loo yaqaana si uu labisan yahay iyo karakteerka u socday iyo qofka waa la gartaa inuu ka yimid reer galbeedka. Berigii hore maaragtay kolkuu reer bariga tagaan reer galbeedku ay ilbaxnimada iyo tacliinta bariga kasoo dhigtaan ay ku laamaan dhulkooga, waxaa la garan jiray inuu qofku ilbaxnimadiisa uu bariga kala yimid inuu sito garhka weyn ula baxo, sida imika anigu u labisna reer galbeedka aan kaga dayna berigi hore iyay u labisan jireen. Maxaan ku dhahay dadka taariikhda inaad bartiin oo dadka taariikhda garanaya iyo ninkii furtay, maxaan ku dhahdaa, taariikhdiisa, ninkii Qudus furtay Saalixudiin inuu habaan malinaya, Saalixudiin Ayuub inuu habaan malinaya taariikhiisa. Dadkaasaan jeclaa inaad ka sheekaysiin si dadka islaamku ay u bartaan taariikhdooda. Dadka aqoonta u leh taariikhda islaamka ee la faguray inaad u yeedhiin oo haddaad karaysiin maaragtay aad maaragtay noo soo fadhiisisaan oo ay nooga sheekeeyaan taariikhda islaamka, si maaragtay dadka ay ugu noqoto maaragtay waa kororsi, cilmi kororsi ugu noqoto. Sidii waraysiga si dhowd ninkii aad ka qaadeen, maxaan ku dhahay, Soomaaliga ahaa ee Maraykanka ku noolaa ee ka sheekeynayay dadka midowga taariikhda ay soo mareen. Ninkaa waan dhegeysanayay, barnaamijka waan dhegeystay, wax badan baa iga kordhay. Waxaa iga kordhay waxyaalaha kamid ahaa madaxweynihii u horreeyey ee cunsuriyadda joojiyey, Abraham Lincoln. Abraham Lincoln anigu waan horaan u arkay, laakiin maan moodayn in madaxweynaha, maan moodayn in la dilay. Horta waan arkay lagu dilaa isagoo madaxweynaha la dilay, waa taariikhdiisa waan arkay ahayd, laakiin saa umaan garanayn inuu madaxweynihii u horreeyey ee la dagaalanka dadka madowga, maxaan ku dhahay, dadka madowga inuu ka dulqaaday dulmiga, madaxweynihii horreeyey u horseeday inuu ahaa, saa umaan garanayn. Waxyaalaha midhan baa iga biiray. Barnaamijka waan dhegeystay, barnaamij caynka inaad keentiin oo taariikhda islaamka ka sheekeynaya. Marka waan salaamaya, aad baan salaamaya, aad baad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay gaarsiiyo, cimrigiina shaqeeya, ummadda u shaqeeya leeyahay. Dad ummadda wax u tarayaa tihiin, dad wax tar laa tihiin. Aad baan ini amaanayaa, aad baan ini amaanayaa. Ilaahay cimrigiina raajiyaan leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo magaceyga yahay Cumar Macalin Garweyne, kuna nool wadanka South Africa, waxaan u hambalaynayaa, maxaan meeshaan ugaga hambalaynayaa Horfadhi Media. Waa idaacad Soomaaliyeed, warar hufan, nadiif ah aan ka dhageysano. Hambalyo 40 sano, aad iyo aad ayaan igu hambalaynayaa. Waxaana ni leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban, madaxiina kor. Waxaan leeyahay idaacadda waa idaacad aad iyo aad noo soo jiidatay. 40 sano dadka ku xiran ayaan kamid ahay, inkastoo aana weli cod aanan soo dhiibanin, aanan waxna ka hadlin, inkastoo meesha aan joogno iska tahay meel iska dhib badan oo iska shaqaysan oo dad iska orda nolosha ka daba orda aan nahnay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo asxaab ah oo haddana South Africa ku wada nool, mid kastana markuu jaaniska helo intuuna sheekada kala laadinbu waa inaan warar kala dhegeystaa oo caalamka lala socdaa.
Waana nii hambalyeynaynaa farsanadiina, aad iyo aadaan nigu hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Horfadhi Media aad baan idinku hambalyeynaynaa. Annagoo dhalinyaro badana aad baan u dhegaysanaa wararkiina oo reer Faransa iyo Germany isugu jira. Wararkiina aad baan u daawanaa, aad bay u fiican yihiin, aad bay tayo u leeyihiin. Ku darso.
Maasha Allah, sidoo kale tayo iyo waxay leeyihiin iyo arrimo horumarsan oo xasaasiya mar walba ka hadlaanin. Aad baan ugu hambalyeynaynaa dhammaan Horfadhi Media iyo shaqaalihiisa iyo agaasimayaashiisa iyo tafatirayaashiisa. Dhammaan warar muhiim oo sugan oo xogag muhiim oo xasaasiya soo gudbiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Sanad guuro wacan baan leenahay ee afraad.
Ku darso, ku darso dee, waa hambalyo Horfadhi weeye.
Horfadhi Media si fiican baad ugu hambaleyna, hambalyo badan leenahay sanad guuradeyna. Wadi salaamaya.
Hambalyo, hambalyo. Halkaa kasii wada wararka, waan idinku xidhannahay. Marka halkaa nooga sii wada insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdirasaaq Ismaaciil Gambaala oo kasoo hadlaya dalka Kenya. Horfadhi Media waxaa idin leenahay sanad guura wanaagsan, sanad guuradii afraad oo kasoo wareegtay xilliga aad aas-aasteen. Waxaan idin leenahay, idinkugu hambalyeynaynaa muddadaas aad hawada ku jirteen ood aheedeen warbaahin Soomaaliyeed. Haddii aan kusoo laabta fikirkayga ama aragtidayda ku saabsan waxa aad ka bedeleen, waxa ay kusoo kordhisay maanta warbaahinta ee Soomaaliya ama ay aga bedelan tahay warbaaniyihii adeecadihii hore oon hore u dhageysan jirnay sida BBC iyo VOA iyo wixii lamida, waxaan aragnaa inaan wax badan ka faa'iidnay sida bulshada maanta caalamka aan ula soconno waxa ka jiro iyo adduunka siduu ku nool yahay iyo technologyda maanta caalamka wuxuu marhayo. Inaad wax badan oo badan aad kusoo kordhiseen waan dareemaynaa, waanaad ku mahadsantihiin. Waxaanan idinkugu duceyneynaa inuu Ilaahay idinla garab gala. Ay tahay warbaahin Soomaaliyeed oo warbaahin Soomaali ay leedahay maanta, khaasatan dhalinyarada ay maanta wax badan ay ka fahmeen, wax badan ay ka barteen adduunyada maanta waxaa ka jira xagga science-ka iyo technology-ga iyo wax walba ay ka barteen adduunka maanta meesha u socdo. Aadna ka bannaan tihiin xagga qabyaaladda iyo inaad ka bannaan tihiin boo kale aan idinku maanta idinku suntayna oo tihiin dad ka madax bannaan nin jeclaysid iyo qabyaalad iyo guruub la jirid. Marka aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaynaa, baan idinkugu mahadcelinayaa, waadna ku mahadsan tihiin. Waxaan idin leenahay halkiina iska sii wada, Rabbina ha idin xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda Horfadhi. Waan soo dhaweynayaa, hambaliyo hambaliyo ayaan leeyahay sanad guurada Horfadhi Media. Maalinkay aada samayseen iyo maalin annagii nila jaan qaadnay ee nila dhageysanaynay, Ilaahay isku kaana simay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah mahaddaa iskale. Hambaliyo hambaliyaan leeyahay sanad guurada Horfadhi Mediana, waan ku faraxsanahay. Waxaa kale oon salaamayaa Xaashi walaalkay, waan ku salaamay. Waa dadaaleysaa, warkana si fiican baad noola socodsiisaa, xaqiiqada warka saxda ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Ha daalin, hana ka caajisin, halkaa kasii wad, waa dadaaleysaa, halkaas kasii wad dadaalkaada. Adiga wiilasha kale ee Soomaaliyeed waan salaamayaa iyagana. Waxaa waaye wanaag baa ka shaqeynaysaan, maasha Allah, maasha Allah. Marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaciidu waa Yuusuf Cabdi oo joogo magaala madaxda NFD ee Gaariso. Waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan bahda Horfadhi Media ayaan si gooni u salaamahayaa, iyo ninka daadifeeyey arrinta ee la yihahda Xaashi ayaan salaamahayaa. Bahda Horfadhi Media iyo horay u socda. Arrinta daan hoos u yara daadego, Horfadhi Media maalintii soo baxday ilaa yowmin haada ayaan ku taxanahay. Waxyaalihii hadda aan ka faa'iidayn hadda waxaan soo koobi karaa ma aho. Mid iyo laba haddaan ka yara taabto, waxaan ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah: adigu yaa tahay Soomaali, anigu yaan ahay Soomaali, maxaa naga dhexeeyaa? Dal, dad, diin, dhaqan, intaasaa naga dhexeysaa. Maxaan isku khilaafsannahay? Waa qabyaalad. Maxaan ka faa'iidnay? 30 sanaan soo wadnay.
Qax, burbur iyo haraad iyo qaybin. Yacni arrimahaas oo aad nagu baraarujiseen iyo waddo madow oo aan soo qaadnay oo tooshka dib ugu daarteen oo aad tiraahdeen war waddadan ha laga cararo, waan ka faa'iidaystay. Waxaa kaloo aan ka faa'iidaystay caalamul islaam meeshuu hadda marahayo iyo meeshuu soo mari jiray iyo waddamadan khaliijka oo Imaaraadka iyo Sacuudi horboodahayaan meel ay caalamul islaam hadda ku wadaan iyo adugu caalamul islaam horta waan ka faa'iidaysanay iyo taariikh ahaan aad baan uga faa'iidaysanay Horfadhi Media. Marka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee waxtarka inoo tartay ee Turkiya oo iyadana aad aan uga faa'iidaysanay intaad barnaamijyo kasoo diyaariseen iyo sidii wax u wado. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaal, waan iga mahadnaqahayaa sida aad noo baraarujiseen. Anigoo ka faa'iidaysanhayo fursaddan ayaan isku dayahayaa bal inaan ummadda Soomaaliyeed aan hadal yar dhegahooda ku tuuro, hadalkaas oo ah mid ka soo go'ay walaalkiin oo aad ini jecel ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ii joogtaba. Hadalkaas oo ah ummadda Soomaaliyeedey ama shanta Soomaaliyeed cadow habana kala gogooyo oo shisheeye gacmaha noola kala geliyo. Soomaali Galbeed iyo NFD hadda waad ogtihiin shisheeye gacanta ugu jirtaa. Cadow habana kala gogooyo, laakiin Ilaahay wuxuu nagu manaystay inaan xuduud leenahay. Xuduudaha annaga odil waxaa ku taxan waa Soomaali. Haddii hadda nala kala goyn lahaa oo cadow dhexdaana uu geli lahaa, shallaytaan joogi lahayn, laakiin Ilaahay wuxuu mahad ku leeyahay anagoo nala kala qaybiyaan haddana xuduud isku furan oo dheerka badan aan leenahay. Marka ama Soomaaliya joog, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed joog, ama NFD joog oo aniga aan ka mid ahay, ama Soomaaliya Galbeed joog, ama Jabuuti joog, meelaad joogtaba waxaa tahay Soomaali. Wixii adigu dan ku eh aniga dan buu ii yahay, wixii wanaagga ku eh anigu wanaag buu ii yahay, wixii ku xumaynhayaan anigu u xumaynhayaa. Intaan iska dayno shisheeye u nacamleynta qabaa'ilka aan ku adeeganayna ee aan isku baabi'inayna, intaan iska dayno, adduunka maanta waa wax qabsi weeyaane, aan wax qabsanno. Dagaal qabiil lagu dagaalamo adduunka qarnigii waxaa ugu dambeysay 21 qarnigii waxaa ugu dambeysay baan rabaa adugu waqtigii nabigu uu soo baxayaba aan ku dhaho ee carabta islayn jirtay ayaa ugu dambeysay qabiil adduun loo dagaalamo. Laakiin dhibaatada nagu dhacda annagii wuu nagu habsaday, wax naga dulkaceeba waan la'nahay. Marka waxaan joognaa in aan aragno yaa cadow noo ah yaana saaxiib noo ah, aan kala ogaano. Cadowgaadana cadow u garo, saaxiibkaadana saaxiib u garo. Waxaan wixii la arkaba laiska dabana camlaynhayaa laiska daayo, aan wax wada qabsano. Dalka iyo dadkaasaa naga dhexeeya, cadow haabana kala gooyo. Laakiin waxaan ku rajo weynahay shantii inay hal meel laga xukumo ayaan Ilaahay ka baryahayaa, waana ku rajo weynahay. Marka way soo socotaa, ha la samro, gacmaha la isqabsado, qofka walaalkaayo qaldan gacanta qabo, dhaalimka qabo, madluumkan u gaargaar oo kan la dulmahayo. Marka walaalayaal, haddii aan gacmaha isqabsano, luuqadaasaa naga dhexaysaa, dhaqankaasaa naga dhexeeyaa, diintaasaa naga dhexaysaa, macaanka badan, jinsiyadda quruxda badan baa naga dhexaysaa oo geeska Afrika wax nala wadaaga uusan jirin. Walaalayaal, cadow yaan isku baylihinin. Meesha adig aad joogto, ama weriye ahaw, ama shacab ahaw, ama weriye ahaw, ama muwaadin ahaw, ama ciidan ahaw, ama madaxweyne ahaw, meesha aad joogto yaana laga soo gelin. Geedka aad hoos taagan tahay yuu nagu soo dumin. Intaasaan ku baaqayaa, waqtigan waa inagu dheereeyey, iga raalli ahaada. Bahda Horfadhi Media miya, horey u socdo, gobonnimo guul ayaan inii rajaynayaa. Horey u socdo. Annagana waxaan inii ballan qaadahayaa inaan dhinacayda inaan shareegareeyo oon ummadda gaarsiiyo kuwa dhegaha ka jikan ee huwan ee dhegaha ka huwan ee wanaagga arki lahaa inaan gaarsiiyo. Bal wanaagga annaga aad meesha noogu haysaan inaan gaarsiino waan ku baaqayaa, waana ku tala jiraa, waana ku guda jiraa, waana wadaa. Marka dee horey aan u soconno, gacmaha is qabsanno.